Guddida qabanqaabada aaska qaran ee loo sameynayo marxuum Doctor Aadan Yuusuf Abokor oo dhowaan ku geeriyooday dalka Turkiga ayaa waxa ay shaaciyeen xilliga la aasayo marxuumkaasi, iyagoo sheegay in maalinta berri gelinka hore lagu aasi doono xabaalaha Toon ee koonfurta magaalada Hargeysa. Guddidan oo saxaafadda kula hadlay gudaha caasimadda Hargeysa ayaa waxa ay tacsi u direen ehelkii iyo qaraabadii iyo qaranka Somaliland ee uu ka baxay Allaha u naxariistee marxuum Doctor Aadan Yuusuf Abokor, waxaana ay ka warrameen taariikhdiisii.
Halkan maanta waxaa isugu yimi dad kala duwan oo isugu jira ehelkii iyo asxaabtii qadiimka ahayd ee Ilaahay ha u naxariistay Doctor Aadan Yuusuf Abokor oo ku geeriyooday waddanka Turkiga. Insha Allahu meydkiisana la keeni doono berrito magaalada Hargeysa 11-ka madaarka caasimadda, islamarkaana lagu aasi doono xabaalaha Toon. Marka halkan waxaa jooga xubnihii ururkii UFO ee ay asxaabta dheer runtii ahaayeen iyo dad kale oo ehelkiisa iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda. Ujeeddada kulankuna waxa weeye in tacsi iyo halkan laga gudbiyo, islamarkaana runtii la ogeysiiyo shacabka reer Somaliland imaanshaha iyo keenistaa la keenayo meydka haddii alla yidhaaho.
Aadan Yuusuf Abukor, Doctor Aadan Yuusuf Abukor wuxuu ahaa, Allaha u naxariistee, halyey qaran buu ahaa, nin ku sifaysan buu ahaa oo ku sifoobay, haddii Alla kuu roon yahay, waxtarka iyo u shaqaynta danaha bulshada. Annaga waxa uu noo ahaa wakhtigayagii haddii aanu nahay qolada UFO, maamulihii cusbitaalka Hargeysa ayuu ahaa. Markaa waxaanu ahaa abaabulayaashii waaweynaa ee runtii nagu dhiirigeliyey ee nagu hawlgeliyey inaannu u kacno hawshii aannu ummadda u gallay oo ahayd inaannu baraarujinno dadkeenna, ku baraarujinno inay danahooda wax u qabsadaan, inay iskooda wax u qabsadaan, in ay haddii Alla kuu roon yahay dhibaatada haysata maanta. Maanta maaha wakhtigaasa, wakhtigaa marka maanta leeyahay wakhtigaasaan u jeedaa dhibaatadii haysatay. Wuxuu ahaa runtii hormoodkii wakhtigaasi ayuu ahaa.
Aadan Yuusuf Abokor, Dhakhtar Aadan, oo ku geeriyooday Turkiga, oo sidaa la sheegay berrito 11-ka haddii Ilaahay idmo airportka Hargeysa ka soo degi doona oo aynu ku aasi doonno xabaalaha Toon. Marka ugu horraysa, anoo ku hadlaya inta halkan taagan iyo inta kale ee arrintaasi ay u dhowba, UFO iyo ehelkiisii iyo qoysaskiisii oo dhan, waxaan mahadnaq weyn u jeedinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo suurto geliyey in la soo qaado oo la keeno oo aaskiisa xil weyn iska saaray. Waxaa kaloo aanu u mahadnaqaynaa dadka faraha badan ee Turkiga iminka jooga ee dadaalka badan ka galay qabanqaabadiisa iyo soo qaadidda iyo ilaa markuu xanuunsanayeyba howlihiisa intii la xidhiidhay, iyo dadka Hargeysa jooga ee iyaguna dadaalka badan ka geystay ilaa imaka, ilaa berrina ka geysan doona sida aynu u aasi doonno. Intaana dhammaantood waanu u mahadnaqaynaa.
Allah u naxariistee, Dhakhtar Aadan wuxuu ahaa, sidii hore loogu sheegay, ninkii dhakhtarka weyne Hargeysa haystay wakhtigaa dhagax tuurkii ee UFO soo baxday. Dhakhtar weyn buu ahaa oo wuxuu ahaa nin naxariis loo ahaa. Muu haynun dhakhtar wakhtigaasi annaga ilaa meeshii 20 jiroo la odhan jiray oo aan la wada hadlayn ayuu gidaarada naga daweyn jiray, oo taladiisa dawona muu siin karahayn oo kanina muu siin karahayn, laakiinse taladiisa ayay wax badan ku soo baxeen. Marka waxaanu leenahay Ilaahay jannadii ha ka waraabiyo, ehelkiisiina waanu ka tacsiidaynaynaa giddigood, walaaladii, xaaskii, carruurtiisii iyo dadkan ay asxaabta ahaayeen oo dhan. Waxaanu leenahay samriyo iimaan idinkana Ilaahay idinka siiyo.